Madaxda xisbiga Sucaad oo aynu halkan ku soo dhoweynayno, oo hoggaanka xisbiga, hoggaanka marka horeba saddex haweenaa ku jiray, waa gabadhii afraad ee hoggaanka ku soo biirta weeyaan. Hoggaanku maantuba kumay soo biirin gabadhiye, hore uu Kaah ugu jiray, iyadoo laga duulayo sinaanta xuquuqda ragga iyo dumarka. Intaasi waa tacriif. Halkan waxaan ku soo dhaweynaya oo kale xogeeya ku-xigeenka Deeqa Dayib, oo iyana saakay nala joogta, oo marwow ku xigta Khatra, dhammaanba madaxda halkan fadhida. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aaday waxa weeyaan saaka saaxiibadaana waan arkayaa, Sucaad Ibraahim. Sucaad Ibraahim, Allah u naxariistee, markaanu sheekha nimidnay, guddigii dhaqaalaha ee sheekha aan ku aasaasnay 1992-dii, Ibraahim baa guddoomiye u ahaa. Markaan Boorama joognayna isagaa dhaqaalihii uu ku socday shirku noo hayey. Markii dambena waa kii wasiirka maaliyadda ka dhigay, Allah u naxariistay, labadooda Cigaal ka dhigay. Horta taariikhdaada dad sidaa u yaqaanaan nahay, dad shalay ku baranaya ma yihin, taariikhdii aabbahaan hayaan nahay. Sucaad Yuusuf Carmiye iyo Sucaad Ibraahimba in badan baan doondoonnay. Markaan xisbiga ururka aasaasanay waan raadinay, waan raadinay. Maanta Sucaad Yuusuf Odowaa hadday noo timiday. Intaa marka laga yimaado, Kaah waxa weeyaan xisbi kulminaya aragtida, aqoonta iyo himilada shacbiga ayuu kulminayaa. Kaah ma horseedayo isku beddel, in xafiis la bedelo la fadhiisto ma kama shaqaynayo. Bulshadu waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid nololeed iyo mid amniba way u baahan tahay. Intaaba way u baahan tahay. Uma imanano inaan halkan u nimidnay inaan kuraas doonayno. 75-tii maalintaan shaqada bilaabay ilaa maanta madax uunbaa soo ahaa. Madaxnimo ciil uma qabo, mana doonayo, laakiin waxaan leenahay inta cimrigaynii hadhay in dadkani isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddel nololeed bay u baahan yihiin, inay wax qabsadaan bay u baahan yihiin, inay iyagu wax la soo baxaan bay u baahan yihiin. Bini aadamku hadduuna wax la soo bixinna meel ma gaadho. Been baa laynii sheegayaa. Qaran ma jiro hadduuna isku filnaansha lahayn. Qaran ma jiro hadduuna wax soo saarkiisa xoojin. Haddii kale dilaal buu ahaanayaa. Dilaalkuna maalinba meeshii looga yeedho iyo ciddii wax u dhiibata ayuu u shaqeeyaa. Saa darteed himilada Kaah ma aha in kursi la fadhiistoo la bedelo, ma aha. Bulshadu isbeddel bay u baahan tahay, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho, dhinac siyaasadeed, dhinac nabadgelyo iyo amni iyo dhinaca infrastructure-kaba. Waxa weeyaan maanta waxaynu nahay innagoo naqdi halkan u imanin, haddana waxaynu haynaa amni baynu haynay oynu biyaha ku cabbanay. Intiina duulaan baa lagu yahaan u malaynayaaye, ha loo dhega nuglaado. Xukuumaddoo keliya ma ilaalin karto. Qof walba qofka kugu xiga iyo aqalka ku xiga ka warhay, waxaad garan weydana u sheeg dadka iyo ciidamada amniga u sheeg. Ugu dambayntii, wakhtigu wuu kooban yahay, waxaan Sucaad Yuusuf Odowaa Carmiye oon hore u soo dhoweynay maanta halkani aan ku sii taakiidanaa, iyadna ay caddaysay inay ka mid tahay xisbiga Kaah oo ay fikir, odhaah iyo aadinba ku soo kordhin doonto.
Soo dhowow baan leenahay, waan ku soo dhowaynaynaa. Waa u baahannahay kartidaada, aqoontaada, waxtarkaaga iyo fikirkaagaba. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.